Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, wakhtiguna ha idiin wacnaado meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada channelka Botan Media. Daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliya oo ay ciidamada la dagaalanka argagixisadu ee dalkan Kenya ay ku qabteen magaalada Mombasa, iyagoo u dabaaldegayay maalimaha xorriyadda Soomaaliya. Waxaana dhalinyaradan ay ku sugnaayeen xeebta Nyali ee magaalada Mombasa. Dhalinyaradan oo ay tiradu ay gaarayso lix dhalinyaro ah ayaa waxa ay ciidamada la dagaalanka argagixisada ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo markaasi watay calanka Soomaaliya, islamarkaana ay halkaasi ay ka dhigayeen dabaaldeg iyo weliba sidoo kale heesta calanka Soomaaliya, taasi oo shaki xoogan ciidamada ammaanka ku abuurtay. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyaradani halkaasi ay sidoo kale ay muuqaalo ay ka duubanayeen, waxaana maanta oo Isniina ay kasoo hormuuqdeen dhalinyaradani maxkamadda magaalada Mombasa, iyadoona halkaasi eedaha loo haysto loo soo jeediyey. Ciidamada la dagaalanka argixisada ayaa waxa ay ka codsadeen maxkamadda in muddo dheeraada oo 15 maalmooda la siiyo si baaritaan dheeraada loogu sameeyo dhalinyaradani. Waxaana ay sheegeen ciidamadu in afar ka mid ah dhalinyaradaasi ay haysteen warqadaha aqoonsiga ee dalkani Kenya, islamarkaana ay u gudbiyeen hay-adda qaranka ee diiwaangelinta dadweynaha ay bixisa warqadaha aqoonsiga si baaritaan dheeraada loogu sameeyo dhalinyaradaasi, sida ay ciidanku ay sheegeen. Sidoo kale waxa ay ciidamada la dagaalanka argagixisadu ay sheegeen in telefoonada ay dhalinyaradaasi haysteen loo gudbiyo iyo kaamirada ay wax ku duubayeen xarunta dhexe ciidanka la dagaalanka argagixisada ee magaalada Nairobi, si baaritaan dheeraada loogu sameeyo telefoonadaasi iyo dadka ay wacayeen iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ay duubeen dhalinyaradaasi. Dhalinyaradani ay ciidamadu ay soo xireen ayaa haatan waxaa lagu hayaa saldhigga ciidanka ee dekeda magaalada Mombasa, halkaasi oo ay su-aal dheeraada ay ciidamada ay ku weydiinayaan, islamarkaana ay kusii xirnaan doonaan muddada ay ciidanku ay sheegeen in su-aalaha ay weydiinayaan. Maalmihii ugu dambeysay ayaa dalkani Kenya waxaa laga dareemayey magaalooyin ay magaalada Mombasa ay ka mid tahay iyo weliba sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya dabaaldegyada ay dhigayeen dhalinyarada Soomaalida ay u dabaaldegayaan asbuuca xorriyadda ee dalka Soomaaliya.